Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech. Bil walba ayaa daawanaysa waa casharkii 13aad ama waa tusmadii 13aad taxanaheennii WordPress qaybtiisii WooCommerce. Aan maanta ku qaadanayno sida WooCommerce loo geliyo group product ee kusoo dhawow muuqaalka oo faahfaahsan. Waa arag haddaad soo daawo muuqaaladii 12-ka cashar oo kan ka horeeyay, waxaa kugu dhiirigelinayaa in aad soo daawatid 12-kii muuqaal oo kan ka horeeyay. Casharkii kan ka horeeyay single product oo kan ahaa ayaa qaadanayna. Si aan product u sameyno, waa in aan soo gelino productyo kala duwan. Waxaa tegayaa all product. Waa arag all product, waxaa ku jira halkan product. Hadda waxaa dhahayaa create product. Product, group product waxaa lagu sameeyaa waxyaabaha cusub sida mobile charger, earphone, waxyaabo saas u tiro ayaa lagu sameeyaa. Adiga waxaa ku sameynaya mobile. Halkan pricing-ka lagu qoraa, halkan ayaa tick-ta saaraya. Tusaale ahaan, waxaan ku qoraya 150. Tick-ta haddaad saartid, kan hoose waa kuma qoraysa, waa weli discount. Kan hoose inta waa dhimaysa. Haddaad rabtid inaad fahamtid casharkii hore soo daawo. In isu ekaan ayaa diidaya casharkii hore soo daawo. Waxaa dhahayaa save product. Waa arag wuu save gareeyay. Haddii hadda ku laabano all product, waxaa ku jira halkii laba product, mida hadda geliyay iyo mida hore ugu jiray. Hadda haddaa refresh oo waxay noqonayaa laba. Waa ka hadda soo geliyay, ma rabo inuu saas loo arko. Waxaa tegayaa kii edit ayaa dhacaya. Waa kana filaya. Okay, edit ayaa dhacaya. Okay, marka edit meesha ayuu kula soo celinayaa. Wax baa ka badbedeli kartaa productigaagii. Halkan ayaa taabanaysaa, edit ayaa dhacaya qari. Haddii hadda hoos u jeedo sida u aragtaa, hide qari weeye, halkaas ayay ku taalaa. Markaa taari ku dhufatid, meeshaas ayaa arkaysaa. Waxaa dhacaya update, sidii uu update gareeyo. Okay, wuu ii update gareeyay. Waxaa dhacayaa refresh, wuu qarsoomaya. Inuu qarsoomo waa ujeedada u socday. Sidaas ayaa u gelinaysaa waxyaabaha cusube. Hadda tusaale ahaan USB yaa gelinayaa, kadibna waxaa dhacayaa hide qari. Sidaas ayaa u wadaysaa. Waxaa soo gelinaya charger iyo USB. Waa isu soo laaban doonaa. Waayahay, isu soo laabasho wanaagsan. Waxaa soo geliyay productiyan. Kan waa mobilkii hide aa dhahnay oo dadka ka qarinay inay arkaan. Chargerkii sidoo kale waa qarinay inay dadka arkaan. Kana waa Bluetooth audio, waa dhegeysiga dhagaha dhegeysta oo Bluetoothka. Group product ayaa intaas Ku sameynaya waxaa taabtay new add new product. Product name ayuu idaa Samsung S, Samsung A10s ayaa gelinaya. Waaya, kadib markaa description waa u yeeli kartaa. Casharkii hore ayaa taas kala soo sheekeeyay, dib u noqo. Waaya, meeshaan ayaa daawadii ay ku qoran tahay click product, new product ayaa doortay. Halkan ayaa imaanaya linkii ku qoran tahay, halkan ayaa ku guurayaa see u kala rabay in ay ii noqon. Tusaale ahaan Samsung S ayuu iisoo qabanaya, kan ayaa gelinaya. Kadib USB charger ayaa gelinaya. Waa khalad saa u qoray suu sheegayo isagu. Waa kada waxaa ugu dambeyntii gelinaya Bluetooth OTE. Waa kan markaa saas u gelisid meeshaan sawir uu sameey productiga la arko kalaan ka digayaa waa labada taleefana. Waxaa laga digaa taleefan iyo Bluetooth iyo charger isu egyahay. Adama ayo sawirkaas Photoshop ama Illustrator kaa taqaanid ayaa lagu diyaarsadaa sawiradaas. Okay, waxaa dhahdaa publish ayaa ku dhufanaya. Publishka ayaa socota, ay dulqaad. Publish wuu noqday. Waxaa tegayaa page-kii kale, refresh ayaa dhahayaa. Waa kan mobilkii kale ayaa la soo galay. Click haddaa ku siido waa new product qofka ikhriyo. Waa kan wuxuu dhahayaa waxa ugu yar $4 ayaa la gadaa oo ka mid ah waxyaabahan. Waxa ugu badan waxaa la gadaa 150. Mobilka ayaa dhahay. Waa kan qofka hadduu rabo mobilka dhag ayuu siinayaa, xabad mobile dhag, xabad USB charger dhag, xabad Bluetooth earphone. Kadib intuu rabo markuu doorto wuxuu dhahayaa add new product. Wuxuu dhahayaa haddii new product hadda adaada ah. Waa kan, waa gujiya. Kan waa kii hore, mobilkii hore. Markaa isla saaraysid calaamadaas ayaa la taabtaa. Waa ka saaray. Okay, hadda waa wixii aan soo gelinay oo qofku doortay. Total waa isu noqday 150, 161. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaad ka daawanaysid Facebook page-keena, like noo saar. Waxaa igu dhaafaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo cashar midkaan la mid ah.